Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanka Lafaruug oo ilaa 40 kilomitir u jira magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana ay waxyeella ka soo gaadhay ruubab dabaylo wata oo ka da'ay deegaankaasi. Waxaana ay kormeer ku sameeyeen dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi oo waxyeella ka soo gaadhay ruubabka ka da'ay deegaankaasi, islamarkaana uu dumay dayrkii, sidoo kalena ay ka qaaday qayb ka mid a jiingadda dugsigaasi. Waxaa sidoo kale ay waxyeella ka soo gaadhay roobabkani masaajidkii iyo sidoo kale qaar ka mid a guryaha deegaankaasi oo ay ka qaaday jiingadda. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera ayaa kormeer ku soo sameeyey dhammaan goobihii ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobabkaasi. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu kulan la qaatay odayaasha waxgaradka deegaankaasi oo ka xog waraystay waxyeellada ka soo gaadhay roobabka ka da'ay deegaanka Lafaruug oo ahaa roobab dabaylo wata. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac ayaa dhankooda ballan qaaday in wax laga qaban doono waxyeellada iyo khasaaraha ka dhashay roobabkaasi dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanka Lafaruug oo ilaa 40 kilomitir u jira magaalada Berbera. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Soomaaliya.